Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan mas-uuliyaddii cisbitaalka guud ee magaalada Burco aan soo hayay muddo 3 sano 5 bilood iyo 23 habeenah aan maanta halkan ku wareejiyo. Runtii waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka nagala wareegaysa, Doctor Maxamed iyo Raaxo Cabdiraxmaan, oo runtii aan maanta ku wareejinayno mas-uuliyiintii cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii waxaanu ka warhaynaa mas-uuliyadda cisbitaalaadku way ka duwan tahay dhammaan mas-uuliyadaha kale. Dadka moodaya shaqo laga rawaxaa maaha shaqo laga rawaxo, waa shaqo 24-ka saacadood adoo iska hurdaa 5-ta habeennimo gaadhi dhacaya ama inan la kubsaday lagugu yeedhaya baadhisteeda. Waa shaqo aad iyo aad u adag. Marka iyagana waxaan leeyahay lagu duceeyo mas-uuliyadda adag ay maanta la wareegayaan. Runtii maalintii aan cisbitaalka la wareegnay waxaan kula wareegnay duruufo adag. Duruufahaasay ka mid yihiin mid dhaqaale, mid maamul, mid qalab iyo shaqaalo niyad jabsan oo ay niyad jabisay gunno la'aan muddo dheer ay gunnadoodu werwer maalin walba kaan jirtay. Runtii markaanu xilka la wareegnay waxaanu qaadnay inaannu horta bal qorshe samayno, bal maxaa keenay dhibaatooyinkan cisbitaalka guud ee magaalada Burco ka jira. Runtii dhibaatooyinkii waxaa noo soo baxday in qalabkii cisbitaalka ee wax soo saari lahaa aanu ool, in shaqaaladii la qaban lahaa iyaduna ay beelahaysan tahay. Waxaanu samaynay dhakhaatiirta cisbitaalka guud oo ka howlgeli jirtay oo joogi jiray oo keliya shiftiga koowaad in saddexda shiftiba cisbitaalka laga helo dhakhaatiir ka shaqaysa, gaar ahaan qaybaha ugu muhiimsan, qaybta emergency-ga iyo qaybta umulisada, oo aanu meesha ka baxdo dhakhtar la garaacayo loo yeedhayo ood isaguna habsaamayo ama gaadhi loo dirayo. Runtii waxaanu iyadana qalabkii muhiimka ahaa ee naga dhinnaa cisbitaalka, gaar ahaan qaybta shaybaadhka, oo aan ugu nimi qalab gaboobay oo haydii MSF ay kaga tagtay, waxaanu tuurta ku qaadannay dhammaan qalabkii cisbitaalku u baahnaa o dhan inaan soo amaahano. Taasina waxay keentay 80% shaybaadhada dadka loo diro, iyadoo suuqa loo degi jiray, inaan maanta shaybaadh suuq loo diraa cisbitaalka guud uu yar yahay. Dhammaan waxay keeneen isbeddelladaas oo dhani in wax soo saarkii cisbitaalku kor u kaco oo aanu gunnadii shaqaalaha horta markii koowaad aanu ka adkaanno. Sidoo kale waxaanu la kaashanay duruufiyaadka cisbitaalka ka jiray bulshada reer Togdheer, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahayba dadkii aan khibradda bidaynay ee maamuladii naga horreeyey, Malacabdi Yaasiino halkan ka hadlay baa ka joogay, iyagana inaanu si joogtaa ula tashanno sidii haddii aan la yidhahdaan duruufahan cisbitaalka uga saari lahayn. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in duruufahaasoo dhan ay meesha ka baxaan, in adeeggii cisbitaalku kor u kaco, in wax soo saarkii ama dhaqaalihii cisbitaalka soo geli jiray ay 300% ay kordhaan. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay inaanu dayactir ku samayno dhismayaashii cisbitaalka. Waxaa kale aanu ku guulaysanay inuu nadaafaddii cisbitaalka kor u qaadnay, annagoo soo kordhinnay cleaner fara badan oo iyaguna qayb ka qaadanaya. Waxaa kale oo iyagana markii shaqadii korodhay soo baxay shaqo abuur fara badan, oo waxaanu shaqo abuurnay 80 qof in ka badan oo reer Burco isugu jira kaalkaalisooyin, dhakhaatiir, umulisooyin iyo maxay nadiifiyaal. Waxaa ka mid a dadka aanu shaqada u abuurnay ee nagu soo buuray maanta agaasimahan xilka iga wareegaya, Doctor Maxamed, waa dhakhaatiirtii ku soo biirtay cisbitaalka muddada. Runtii qalabkan cisbitaalka ku soo kordhinnay haddaanu islanaa midhmidh u tiriya ka dhammaan mayno, laakiin waxaa ugu muhiimsan qalabkay bulshadu noo keentay ay ka mid yihiin mishiinkan oksijiinta dhaliya, PCR-ka lagu baadho iyo ultrasound-no fara badan iyo CBC machines fara badan. Markaa dhammaan waxay naga soo gaadheen bulshada iyo waxaan annagu soo iibsannay. Waxaa cisbitaalka ku soo kordhay muddada aan joogay dhismayaal fara badan. Waxaanu kana wareynay sidaa taariikhda lagu sheegay, cisbitaalka waxaa la dhisay 1948. Ma jirin dhismo fara badan oo ku soo kordhay muddadaa cisbitaalka la dhisay oo ama cisbitaalka uu dhisayba. Dhismayaasha yarar ee ku soo kordhayna waxay ahaayeen wax laga caawiyey ama hayad ka caawisay. Waxaan markiiba iyadana wasaaradda dhexe caafimaadka oo markaa wasiirkaha Doctor Xasan Ismaaciil u gudbinay in baahida koowaad ee cisbitaalka ay taallaa tahay xagga dhiska qolalkan loo yaqaano payment rooms-ka, oo qofkii ladnaa marka waadhka dheer ee Ingiriiska xilligiisii la dhisay la dhigaa ee suuligiisoo isticmaalayaan 30-kaa qof ee waadhka yaallaa uu maalinta labaad ambulance weydiisanayo Hargeysa u cararayo. Runtii taasina waxay keentay dadkii ladnaa.
In qol gooniya oo aanu kiro yar ka qaadaynay, haddii aan la idhahdo, ay sidaa ku helaan. Waxaanu iyadana ku soo kordhinay qaybtan maternitiska laba ward iyo qolal iyaduna VIP ah. Waxaanu iyadana soo kordhinay ward lagu daweeye carruurta yaree bisha ka yar ee loo yaqaano neonatal wardka. Waxaanu soo kordhinay iyaduna ward kale oo ay ka mid yihiin wardkan xumadda ee dumarka. Runtii waxaa kale aanu soo kordhinay dhismaha cusub ee shaybaadhka oo ay naga baxday lacag dhowr iyo 60 kun oo doolari oo cid inaga cawisay aanu jirin ee ay tahay dakhliga cisbitaalka ka soo baxay. Waxaa kaloo cisbitaalka muddadaa ku soo kordhay saddex istoodh oo iyaguna kuwa dawada la dhigaa. Waxaa cisbitaalka markii koowaad aan ku soo kordhinay qaybo cusub. Qaybaha waxaa ka mid ah qaybta qalliinka lafaha. Xalay waa arkayseen, gaadhi baa dhacay. Haddii dad jajabi berigii hore soo ay ku jiraan gawaadhida iyo shilalka, dhammaan waxaa loo diri jiray Hargeysa ama cisbitaallada bareefarka ay qaban jireen, laakiin maanta alxamdulilah waxaa lagu shaqeeyaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu soo kordhinay markii koowaad qaybta neonatal unitka la idhaah ama carruurta aadka u xanuunsay bisha ka yar, kuwaasoo markii hore dayac cisbitaalka ugu dhiman jiray, in qayb cusub iyo qalabkeedii iyadan aanu soo kordhinno. Waxaanu soo kordhay muddadii aan joognay qaybtan keliyaa lagu safeeyo. Dhammaan qaybta aasaasideeda iyo hadday noqoto waxaa lahayd bulshadaa lahayd, waxaana qaybta u weyn lahayd guddidii ay ka mid ahaayeen Cali Dhamac, Cabdi Yaasiin, Maxamed Faarax Laangadheh iyo Yaxye Ibraahim ay ka mid ahaayeen ayaa leh. Runtii qaybtaasi weli way shaqaynaysaa. Bulshadii reer Burco keliya lagu safayn jiray iyo dadkii gobollada barigaba weli way u shaqaynaysaa. Runtii waxaa ku soo kordhay qaybtan PCR ke lagu baadho xanuunka COVID-19-ka iyo warshadda oxygeenta dhalisa. Dhammaan kuwaana waxaan ugu deeqay Dahabshiil baa inugu deeqay. Ilaahay khayr ha siiya ninka. Runtii gaadiidkan cisbitaalka ugu nimi waa ahaayeen laba ambalaas soo gaboobay oo xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, dalka madaxweynaha kaa la keenay, iyo hal nooho iyo gaadhi Land Cruiser. Waxaa ku soo kordhay muddadii aan joognay laba gaadhi oo ambalaas ah. Labadaa mid ka mida waxaa keenay Cali Gadhle Group, midna Dahabshiil baa keenay. Hal nooho aan anagu soo ibinay iyo gaadhi Nissan Pathfinder ah oo iyadana nugu deeqeen jaaliyadda Birmingham. Intaasaa ku soo kordhay. Ugu dambayn, anoo soo koobaya, waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo bulshadii reer Togdheer ee muddadii aanu xilka haynay waxyaabaha faraha badan laan ka soo sheekeeyeyna la garab taagnayd, iyo bulshada kale iyagu niyadda noo dhisayso, maalin walba hadday isbeddel ku arkaan magaalada Burco noo ducaynaya annagoo waddooyinka maraynay. Kuwaana waan mahadnaqaya. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa shaqaale weynihii cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo runtii muddada aan soo wada shaqaynaynay si xilkaasnimo leh iila shaqaynaya. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto heer gobol iyo heer qaran, ee aanu soo wada shaqaynay iyagana muddada. Waxaan doonayaa iyagana inuu mahadnaqo qurbajoogtii reer Togdheer ee mar walba nala soo xidhiidhayey ee baahiyaha cisbitaalka wixii ay ka qaban karayaan iyaguna doonaya inay nala qabtaan. Waxaana ka xusayaa jaaliyadda magaalada Birmingham iyo hablaha bariga London ama East London Sisters loo yaqaano. Labadaasaan iyagana u mahadnaqaya. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo shirkadihii iyaguna muddada aanu cisbitaalka joognay waxtarka joogtada cisbitaalka, haddii la yidhaahdo, iyaguna na berber taagnaa. Waxaa ugu horreysa shirkadda Dahabshiil Group iyo shirkadda Elais iyo Omar iyo Telesom iyo Caligadhle Group oo dhammaantood ahaa kuwa cisbitaalka muddada aanu joognay wax muuqda bulshadooda ku soo caawiyey. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo kambaniga weyn ee Dahabshiil oo runtii aan leeyahay reer Burco ninka ha u duceeyaan. Waxa cisbitaalkaa keenay muddadii aan joognay halkan 158,000, 180,000 baa laga lahaay, waa ilaa $300,000 qalabku keenay ee Covidkoo keliya $300,000 way gaadhayaan. Iyo shirkadda Ilaysow iyaduna si joogtaa qalabka nadaafadda bil kasta noo keenta oo si bilaasha nagu keenta. Waxaa kaloo nu mahadnaqayaa dowladda hoose ee magaalada Burco oo iyaduna runtii dhaqaalo bilaa ku taageerta cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa kaloo nu mahadnaqayaa guddoomiyahan iyo guddoomiyihii hore, guddoomiyaashii hore aan soo wada shaqaynay oo runtii muddada aan soo wada shaqaynayna iyaguna si wacan noola shaqeeyey. Waxaa kaloo iyaga ugu dambayn u mahadnaqayaa guddidii nagala shaqaynaysay xanuunkan COVID-19 oo runtii iyaguna wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wax walba kaga qayb qaadanayey muddadaa uu xanuunkaasi jiray. Muddooyinkii u dambeysay, sidaa iminka la sheegayo, cisbitaalka waxaa ku soo kordhay Culaysyo badan ay kow ka yihiin xanuunkan COVID-19-ka. Waxaanu wareejinaynaa documentarygii dhan, wixii qalab yaallay, wixii dayn taallay, wixii shaqaale meesha joogay, wixiiba waxay ku qorayiin halkaasay ku qoran yihiin. Haddaan deynta halkan ka sheego, waxaana lagu leeyahay deyn dawaa oo 44,000 ay nagu leeyihiin kambaniyadu. Waxaa kaleanu wareejinaynaa lacag taalla oo iyaduna maxay 14,680. Intaasaanu Maxamedo kugu wareejinaynaa. Waxaa kaleanu kugu wareejinaynaa nin consultant ah ayaa isna $2,000 nagu leh oo noo sameeyey proposalada halkan ku jira, isaguna $2,000 buu leeyahay. Intaa ka badan baan anugu maalintaydii la wareegay. Marka intaasaan kugu soo dhoweynayaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa cid kaste maamulkaa maanta jooga in la barbar istaago. Meeshan hawl culus baa taalla, uma baahna in la qaqanjiidhiyo iyo xinjirfijaas, uma baahna inaynu maxay ahayday la shaqaynaynu baahanay. Haddii la idhahdo kii aan la shaqaynaynuna dee hagardaamadaadayna kala maqnaatid, waayo xalay xilliga shaqaynaya weydinkii arkayay ilaa saddexdii habeennimay kala gurayeen dhaawac iyo meyd. Marka waxaan ugu baaqayaa bahda caafimaadka iyo bulshada reer Burcaba inaanu si wacan ula shaqayno ayaan ku soo koobayaa.